Maasha Allah, weli alla, weli alla, kaarkaygu waa dhalintayda, waa ku faraxsanaya Ilaahay intaas i gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Anoo laba doorasho maraaya, anoo 100 sano jira, anoo ushayda, anoo ku kutubaya dalkayga iyo diintayda, dardaarankoon aan ka tago muhiim ayay ii tahay. Ummaddu ha codeysa, calooshaan haleysu furo. Ummaddu ha codeysa, calooshaan haleysu furo. Waxaa magacayga la yidhaha Xaaji Axade Maxamuud Yabarow baa la yidhaah. Waxaan ahaa qarnigii hore oo Soomaaliyeed, dadkii soo maray xisbigii hore, ma garat? Haddana waxaan rabaa inaan ku qaatumaysto dalkayga iyo diintayda, ma garat? Maasha Allah, ma haddana Ilaahay baa iskale walaa.
Waay Saako isdiiwaan gelisay?
Aad baan isku dawaan geliyey. Kaarkayga waa kan, anoo 100 sano jira oo igu musawiran tahay, ka iila maayo dalkayga iyo diintayda.
Waay, sidee lagugu adeegay markaad goobta soo gaadhay?
Si fiican baa laigugu adeegay, aad iyo aad, maasha Allah. Oo tifatiran aa noogula adeegay, qaylan kama socoto laanta waaxda, maasha Allah. Si degan ba u socdaa codbixinta u socotaa, ma garat?
Haye.
Haddana insha Allahu si cad inay noogu dhammaantaan Ilaahay ka rajeynayna.
Waayahay, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay in maanta la isu diiwaan gelinayo in doorasho mustaqbalka ay dadku codeeyaan?
In badan baan cod la-ayn, xoogay ciiltaamaan qabnay. Waxaan rabnaa qof kastaba inay codkeeda iyo xornimo ay u dhiibato. Aad baan ugu faraxsanahay anoo 100 sano jira.
Maadaamaad 100 sano jirtay, dalka Soomaaliyana waxaa ka soo martay doorashooyin horaa ka soo maray, walowba muddo laga joogo aada u fog. Doorashooyinka hore, beriga hore, maxaad ka xasuustaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan ka xasuusta wax yar maahan, wax badan baan ka xasuustaa. Anankoo dhaynahaa baluuga maya haruudda aan soo marnay. Waxaan ka mid ahay todobada seejoondhinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo dadka u digaya soona dhaweynaya doorashada Soomaaliya. Ilaahay waa nagu guuleeyey, haddana weli cimrigaanaan joognaa, waana ku shukrinayna, ma garata?
Waayahay, saaka dareenkaagu waa sidee maadaama aad mar kale kaarka diiwaangelinta qaadatay?
Maasha Allah, weli alla, weli alla, kaarkaygu waa dhalintayda, waa ku faraxsanahay Ilaahay intaas i gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Anoo laba doorasho maraaya, anoo 100 sano jira, anoo ushayda, anoo ku kutubaya dalkayga iyo diintayda, dardaarankoon aan ka tago muhiim ayay ii tahay.
Waay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan weli tegin goobaha la iska diiwaangelinayo amase dadka aan weliba tegin, maxaad leedahay maadaamaad adiga oo 100 jira saaka aad timi?
Waxaan leeyahay dhalinyaro waa aayatiinkiina, waa mustaqbalkiina. Waxaan leeyahay dalkiina iyo diintiina u dhinta. Dalka qof walba dalkeeda iyo diinteeda ha u dhimato. Wax dalka ka wanaagsan iyo diinta ma laha. Hadeer ka hor gabaraa taleefon ii soo dirtay, waxay tiri: "Anaa baasaboor ku siinayo, maad ka soo baxday, baahidaa joogta," ma garata? Nasiib Sacuudiga markii leegeeyo, xadka leegeeyey, aan arkay gabadhii waxay sheegaysay, muxuu ahaa, igu buufinaysay. Waxaa idhi: "Adiga hogla gacataa hamuu diiro ma laga helaa halkaad joogto? Habaqina meel bannaan seexo ma laga helaa halkaad joogto? Adiga adduunyo badan dalkan hooyo iska ersa maahan ma dhow." Qof alla qofta timaada ayadoo faraxsanay seexanaysaa, saacadna waa leenahay, ma garata? Marka dalkan hooyo nasiib tiro badan, qof nasiib badanaa hesha. Waxay tiri: "Anaa fiiri," waa i buufinaysaa iyadoo gabar. Waxay tiri: "Anaa baasaboorku siinahay, marka soo bax, baahidaa joogto." Anna waxaa idhi: "Habaqina meel bannaan seexo ma laga helaa halkaa joogto? Hogla gacataa hamuu diiro ma laga helaa halkaa joogto?" Sacuudiga marka Ilaahay igeeyo saamanka iigu daray, meel alla meeshaan fadhiisaba hina ka kacaa laidhahay.
Macnaha dal aanad lahayn ayuu ahaa baad uga jeedaa?
Dalaana lahayn u ahaa, dalaan lahayn. Meel alla meeshaan fadhiisto ka kacaa laydhahay, hina ka kacaa laylahay. Haddana meel caddaan seexdo, wax iga kasta reehaysa hurdadayda mala. Waa nasiib Ilaahay na siiyey.
Marka waa qiimaha uu dalkaaga hooyo uu leeyahay ayay ka turjumaysaa.
uu leeyahay Wax la koobi kara ma ahan, sababtoo ah markaan tegey, Ilaahu adoo nabada gashiinadii ku celi oo aad ku dhimataa niyada ka qabay. Maasha Allah, ma hadda Ilaahay baa iskale dalka hooyo iskeers maan hooyo. Waxaan xusuusanaa markaan dhunno waxna soo celiyey, markaan weyno Soomaaliya waxaa nala gey jiray hoteelada, nala gey jiray dadku markaan ku kala dhunno xadka. Markaasaa Soomaalinimo iyo calanka buluugale hoostiisa nala gey jiray. Marka calankan buluugale dheeldheel kuma dhalan hooyo, kumana soo bixin.
Maasha Allah.
Yaa si aadaho u qaymo badan aan dalkan ka soo marnay. Anigu waxaan ka mid ahaa gaashaandhiggii hoggaanka dhismay xoogga dalka Soomaaliyeed, maasha Allahu. Waxaan ka mid ahaa Goday markii la gelaya dadkii ahaan ka mid ahaa. Nabaddu waa wax aad u qaymo badan, laakiin kuwa qaymeeya Allaha naga dhigo. Kuwa caanadaa toddobadaa la qabtaa Soomaaliya, Allaha dabada ka soo qabto, khayr Allaha siiyo, ma garata?
Waay.
Ummaddu ha codeysa, calooshaan haleysu furo. Ummaddu ha codeysa, calooshaan haleysu furo.
Allow cadaalaan rabnaa, loo caleema luulo cadiya madow wixii caarad nagu noqdaan nagama ceeshaan. Allahow caafimaadna sii qaranka Soomaali, Rabbiyow qalqiila geli qalin kastoon duugnayahaan qayla nooga dhiicin yow noqotaysan duulkii qayaana wada lagama qabweyna. Soomaali waxay qabaan laguma qabooba weelaan qoyaan badneen.